Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Tubta Nabadda qeybtiisii 106aad.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka gebi ahaantiisba ku eegi doonaa waraysi aan la yeelanay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo xilka kasii degaya, iyadoo sidoo kale aan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doono fariimaha uu uga tegayo shacabka Soomaaliyeed maadaama uu dhammaaday wakhtigiisii shaqo ee Soomaaliya. Michael Keating ayaa xilkan loo magacaabay bishii Nofembar ee sanadkii 2015-ka. Waxaynu dib u milicsan doonaa sannadihii uu xilka hayay, iyadoo ilaa wakhtigaas ay Soomaaliya ka dhaceen arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinkii iyo weliba abaarihii baanaa ee ka dhacay dalka.
Gutaalo aan raaciya, Michael Keating ka hor intuusan shaqada ka bilaabin Soomaaliya waxa uu kasoo shaqeeyey dalka Afghanistan iyo Bariga Dhexe, wuxuuna aqoon gaar ah u leeyahay dhisidda nabadda iyo taageeridda kala guurka siyaasadeed. Nicholas Haysom oo u dhashay Koonfur Afrika ayaa la filayaa inuu bedelo Mister Keating, wuxuuna xilka si rasmi ah ula wareegi doonaa 1da Oktoobar ee sanadka 2018-ka. Waa aad tahay, dhegaystayaal, aan ugu horeyn ku bilaabo Michael Keating oo ka jawaabaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya muddadii uu xilka hayay.
The peaceful transition of presidential power in February 2017, which followed a
In si nabad ah xilka awoodda loogu wareejiyo madaxweynaha bishii Febraayo ee 2017-ka waxa ay ka dambeysay hanaankii doorashooyinka ee baarlamaanka. Waxa ay ahayd arrin buuq badnayd oo adkayd, aan ceeb la'aan ahayn, oo lahayd dhibaatooyin badan oo badan oo la xidhiira, laakiin waxa ay keentay natiijo ay xalaal u arkeen una guddoomeen beesha caalamku iyo ku dhowaad dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dabcan Al-Shabaab ma aysan soo dhoweyn, laakiin qof kasta oo kale wuu soo dhoweeyey. Waxa ay ahayd arrin sababtay dabaaldeg weyn, sida uu Madaxweyne Kenyatta yidhi markii uu yimid xafladdii caleemasaarka ee Madaxweyne Farmaajo. Afrika inteeda kale waxa ay ka masayrtay sida nabadgelyada ah ee kala guurka iyo xilwareejintu ay ku dhacday Soomaaliya, sababtoo ah dalal badan oo kale waxa ay leeyihiin habab doorasho oo aad khatar u ah. Dabcan waxa ay ahayd mid aad u kooban, qayb ahaan xaaladda amniga awgeed iyo kaabayaasha doorashada sida diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo waxbarashada codbixiyayaasha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed oo aan jirin. Sidaa awgeed caqabadda jirtaa waa sidii loo diyaarin lahaa hannaanka doorashooyinka ee sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Taasi waa inay dhacdaa hadda. Howsha aan la dhammaynin waa meelmarinta sharciga doorashada, abaabulidda dhaqaalaha laga helo ilaha Soomaaliyeed iyo ilaha beesha caalamka si loo dhiso aaladda doorashada iyadoo loo marayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, iyo weliba iyadoo diiradda la saarayo waxbarashada codbixiyayaasha iyo in la gaaro heshiis siyaasadeed oo asaas u ah sida musharaxiinta loo dooran doono. Yaa codayn doona? Dadka codaynaya halkee codkooda ka dhiiban doonaan? Dhammaan arrimaha noocaasa oo dhan.
Ka waran dhacdada ama horumarka ugu weyn ee dhinaca gargaarka bini'aadanimada?
Prevention of a famine in 2017.
Ka hortegiddii macluushii dhacday sanadkii 2017-ka. Waxay ila tahay in isbeddelka wareejinta awoodda madaxweynenimada oo si nabada lagu wareejiyey ay gacan ka geysatay guulihii la gaaray. Waxa ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu sameeyey markii la doortay waxa ay ahayd inuu yidhi: "Waxaan doonaynaa olole qaran oo arrintan lagula tacaalo," kaasoo laga qaybgeliyey qurba joogta iyo ganacsatada iyo weliba sidoo kale beesha caalamka. Ururada samafalka bani'aadnimada ayaa si aada ugu diyaarsanaa si ka fiican sidii ay ahaayeen sannadadii 2011-ka ilaa iyo 12-kii. Waxa ay ahayd in ay dadku mararka qaar guuraan ilaa iyo boqolaal kilomitir si ay u helaan amni ayna u helaan gargaar. Xaaladdu sidaasi ma ahayn sanadkii 2017-ka. Waxaa si fiican oo caqligal ah loo adeegsaday ganacsiga gaarka ah, taas oo gacan ka geysatay hoos u dhigista qiimaha. Waxaa jiray nidaam kaararka faylasha oo ay ka faa'iidaystayaashu ku iibsan karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, cunto iyo biyo, oo laga helo dukaamada waddanka oo dhan, kuwaasi oo isku diiwaan geliyey inay isticmaalaan barnaamijka. Taasi waxay ahayd guul. Haddana howlgalayaasha beesha caalamku waxa ay bixiyeen lacag, lacag dhab ah oo goor hore ayay bixiyeen.
Mid ka mid ah dhacdooyinkii sanadkii 2011-ka ilaa iyo 2012-kii waxa ay ahayd in lacagtu timaado iyadoo soo daahday. Taasi uma aysan ogolaanin dadka ka shaqeeya gargaarka bani'aadnimo iyo xukuumaddu inay ka jawaabaan markiiba. Tani macnaheedu ma aha in la yidhaahdo ma aysan jirin malaayiin dad ah oo weli ku noolaa xaalado quus ah. Abaartii sanadkii 2017-ka waxaa ka dhashay dad badan oo barakacayaal ah oo ku barakacay gudaha dalka. Waxaan u malaynaynaa in tirada guud ee dadka gudaha ku barakacay ay ahayd 2.6 ilaa iyo 2.7 milyan oo qof, laga yaabo inay gaarayso 20% tirada dadweynaha, oo kuwo badan oo gaaraya 60 ilaa iyo 70% oo ka mid ah kuwan ay ka soo jeedaan kuwii sanadkii hore. Marka waxa aad ku arkayso dhammaan hareeraha Soomaaliya waa magaalooyin samaysmaya oo ah dad ay duruufta ku qasabtay inay ku soo guuraan goobaha beeraha ah iyo inta badanna miyiga xoola dhaqatada oo u soo guuray magaalooyinka. Tani waxa ay ka hadlaysaa caqabadaha hortaagan sida Soomaaliya ay u yarayn karto sida ay ugu nugushahay isbeddelka cimilada, dhibaatada deegaanka, colaadaha iyo gacan bidixaynta nidaamsan ee kooxaha beelaha amaba dadka laga tirada badan yahay. Taasi waa qorshe weyn, waa mid adag, sababtoo ah waxaa jira lacago loogu talagalay gargaarka bani'aadnimo oo lacagta loogu talagalay horumarintu waxa ay u eg tahay in loo qoondeeyo kaabayaasha iyo mashaariicda waaweyn. Arrintani waxa ay ka dhacdaa dhexda, halkaas oo ay caawinta barakacayaashu ku habboon tahay, iyo sidii aad u heli lahayd fikrad ah in barakacayaasha loo arko inay fursad u yihiin maalgelinta si loo bedelo aasaaska dhaqaalaha dalka, si ay dowladdu ula shaqayso milkiilayaasha dhulka si ay u dhiirigeliso maalgashiga. Waxa aan wajahnaa dad badan oo dhulka laga saaro iyo muran badan iyo weliba in dadka dalka gudihiisa ku barakacay oo weliba hore u soo maray marxalado adag ayaa haddana mar kale isku arka iyaga oo ku dhex jira dhibaatooyin noocyo kala duwan ah.
Ka waran marka horumarka ugu weyn ee Soomaaliya ee dhinacyada horumarinta?
That speaks to a third big area that's happened in the last couple of years where I think this government.
Waxaa jira waxyaabo dhacay labadii sano ee ugu dambeeyey oo aan u malaynayo in xukuumaddan ammaan badan ku mutaysatay, taas oo asalahaan ah aragtida ah in haddii Soomaaliya aysan bilaabin inay ururiso dhaqaalaheeda, ay ahaan doonto mid ku tiirsan gargaarka beesha caalamka. Soomaaliya waxa ay saxiixday barnaamijka kormeerka maaraynta shaqaalaha ee Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, oo ah barnaamij dib u habeyn dhaqaale iyo mid maaliyadeed, halkaas oo Baanka Adduunka uu ahaa mid aad u taageera. Qaramada Midoobeyna waxa ay noqotay mid dhiirigelisa xag siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan u qaatay si dhab ah. Marka waxa aan aragnay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay waa korarka dakhliga gudaha oo ka yimid canshuur bixinta. Waa horumar dhab ah ee awoodda dowladda si ay u maareeyaan lacagta iyo qondo lacageed. Tusaale ahaan, waxaad leedahay waxyaabo sida mushaarka askarta oo lagu bixiyo waa inay si biometric ah u diiwaan gashaan oo ay leeyihiin xisaabaha bangiga, oo aad haysataa nidaamka dib u eegista adeega bulshada iyo sida dadka loo siiyo mushaarka. Sidaas darteed waxaa jira guud ahaan xoojinta dhabta ah ee awoodda xukuumadeed ee lagu maareeyo khayraadka. Taasi waxay sidoo kale u baahan tahay in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada federaalka ah. Laakiin rajadu ma ahan oo keliya dakhliga gudaha oo kordhaya, oo sida qof kasta ama qoys walba had iyo jeer wanaagsan markaad haysato lacagtaada halkii aad ka heli lahayd dad kale, laakiin waxay kor u qaadaysaa rajada isku bixinta haraaga deynta iyo deyn cafinta, laga yaabee sanad, 2 sano, laakiin ma aha mustaqbalka fog. Waa rajo dhab ah haddii dib u habeyntaas ay sii socon karto. Taasi waxay iftiin weyn oo cagaaran u noqon doontaa beesha caalamka, maalgashadayaasha gaarka ah iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, IMF iyo dhammaan deeqbixiyayaasha ugu waaweyn ee maalgashada Soomaaliya.
Amnigu waa arrin kale oo aada ugu muhiimsan Soomaaliya. Sidee baa taasi horumar looga gaaray?
Where again there's been some progress. I think a big breakthrough has been political.
Waxaa jira xoogaa horumar ah oo la gaaray, iyadoo guusha ugu weyne ay tahay heshiis siyaasadeed oo Soomaalida dhex maray kuna saabsan sida uu noqon doono qaabdhismeedka amniga dalku. Muddo 30 sano ah ma jirin heshiis dhaba oo ku saabsan arrintan, laakiin sanadkii 2017-ka Soomaalidu waxa ay gaareen heshiis, waxaana lagu saxeexay shirkii London iyadoo ay beesha caalamku goobjoog ka ahayd.
Dabcan, caqabadda jirtaa waxa ay tahay fulintiisa. Heshiisku waxa uu ku saabsan yahay ciidanka booliska, hay-adaha sirdoonka, ciidamada badda, laakiin arrinta uu ku wanaagsan yahay ayaa ah in la aqoonsado in amnigu uusan ahayn oo keliya hub iyo qalab amaba tababar, balse uu yahay dhismaha hay-adaha amniga, sidoo kalena marka hore wax laga qabto arrimaha keena amni darrada. Arrimahan waxaa ka mid ah cadaalad darrada, boolis la'aanta, maamulka dowladaha hoose ee asaasiga ah oo aan jirin iyo wixii la mida. Waxaa sidoo kale heshiiska ka mid ah dhinacyo taabanaya dhaqan celin bulsho oo xooggan iyo maamulka deegaanka oo dadka qaar ay ugu yeeraan xasilinta. Waxaa weli dhiman waddo dheer iyo in wax badan la qabto. Heshiisyadan siyaasadeedna wakhti badan ayay qaadan doonaan si loogu bedelo maalgashi dhab ah. Waxaa jira caqabado badan oo dhab ah. Tusaale ahaan, sideebaad tababar midaysan ugu heli kartaa ciidanka marka ay jiraan jilayaal badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin jilayaal caalami ah sida Midowga Yurub, Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska, Qaramada Midoobey iyo kuwo kale oo badan oo ku lug leh arrinta? Haddii Soomaalidu ay lahaan lahayd hannaan iswaafaqsan oo lagula tacaalo amniga, markaas taasi waxay noqon kartaa mid ka mid ah waxyaabaha ay hirgelinta guud ee amniga isku dayi doonto inay isu keento kana dhigto mid iswada waafaqsan. Tani macnaheedu ma ahan in Al-Shabaab aysan weli ahayn khatar aad u weyn iyo nabadgelyo darro oo ah dhibaato taagan, laakiin ugu yaraan waxaa jira horumar laga gaaray in la ogaaday sida loo maareeyo.
Waa sidee marka horumarka laga gaaray dhinaca nabadda iyo dib u heshiisiinta?
Peace, reconciliation, local conflict resolution. And again, long way to go. Al Shabaab.
Xagga nabadda iyo dib heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka maxalliga ah waxaa weli haray waddo dheer iyo in wax badan la qabto. Al-Shabaab ayaa weli ah kuwo aad u rabshado iyo colaad badan. Waxay had iyo jeer beddelaan qaabkooda. Hadda waxay adeegsadaan waxyaabaha qarxa iyo dilalka dadka lala beegsado halkii ay hore u samayn jireen howlgallo waaweyn. Inkastoo meelo badan oo dalka ka mid ah ay weli ka sameeyaan weeraro xooggan oo ay ku qaadaan saldhigyo iyo goobo militari, laakiin marka ay timaado magaalooyinka waxa ay beddeleen xeeladahoodii. Waxay sidoo kale khatar ku yihiin mashruuca federaalka oo dhan, waayo uma malaynayo inay rumaysan yihiin nidaamka dowladda baarlamaaniga ah amaba madaxweynenimada. Waxay leeyihiin aragti iyaga u gaar ah oo ku aadan waxa ay tahay dowladnimadu, waxayna yihiin halis dhab ah. Laakiin waxaa jirta inay guulaystaan, sababtana waxaa ka mid ah awood la'aanta jirta in wax laga qabto arrimaha kale ee colaadda keena oo ay ka mid yihiin khilaafaad dhab ahaantii aan wax xiriir ah la lahayn Al-Shabaab. Waa muranno la isku qabsado dhulka, muranno la isku qabsado biyaha, kuwa la isku qabsado dakhliga, cabashooyinka soo jireenka ah, dareen ku aadan cadaalad darrada, qabiil dareensan in si xaqdarro ah loola dhaqmay iyo waxyaabo kale oo la mida. Marka mid ka mid ah waxyaabaha aan aad u samaynay ayaa ah taageeridda dowladda si loo dejiyo hannaan dib heshiisiineed iyo sidoo kale inaan ku lug yeelanno xalinta khilaafaadka ka jira meelo ay ka mid yihiin magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, magaalada Marka iyo meelo kale, iyo dhiirigelinta ka hortagga colaadaha. Xaaladda colaadda ka jirta Tukaraq ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa weli ah mid aad u kacsan oo dhici karta inay gacanta ka baxdo, laakiin muddo 6 bilood ah, annagoo la shaqaynayna saaxiibada aan isla howlgalno sida urur goboleedka IGAD iyo kuwo kale, waxaan gacan ka geysanay in laga hortago inay gacanta ka baxdo oo la xakamayn waayo. Colaadaha qaar waxa ay ku fiican yihiin in lagu xalliyo in dowladda laga qaybgeliyo, qaarkoodse sidaa maahan. Qaarna waxa ay dadka qaar u arkaan inay wanaagsan tahay in beesha caalamka laga qaybgeliyo. Qaar kale waxay u arkaan inay wanaagsan tahay in beesha caalamku bannaanka ka joogto oo aysan ku lug yeelan. Qaar ka mid ahna waxa ay qabaan in lagu xalliyo iyadoo loo marayo haweenka amaba bulshada ganacsatada ah.
Sidee marka u aragtaa muuqaalka Soomaaliya ee mustaqbalka?
Do you know, I think that depends upon the degree to which Somali leaders, whether they're in business,
Waxaan u malaynayaa inay taasi ku xiran tahay hadba inta ay madaxda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kuwa ku jira ganacsi, siyaasad amaba bulshada rayidka ah, ay u leeyihiin rabitaan ay ku wada shaqeeyaan si loo gaaro faa'iido loo dhan yahay.
Mararka qaar tusaalaha aan jeclahay inaan arrintan u adeegsado waxa uu yahay in 20 ilaa iyo 30 sano ay jiri jirtay in si adag loogu tartamo awoodda, saamaynta iyo gacankuhaynta, oo ay ka mid tahay in la isku qabsado dhaqaalaha iyo dakhliga si loo qaybsado awoodda ama dhaqaalaha sidaa u weyn. Haddii ay isla shaqeeyaan, in la helo 25% oo ka mid ah dhaqaalaha amaba awoodda sidaa u weyn ayaa ah mid dhab ahaantii aad uga xiiso yar in la helo 5% ka mid ah dhaqaale amaba awood 100 jeer intaa ka weyn. Waxaan kula talinayaa Soomaalidu inay kobciyaan dhaqaalaha la qaybsanayo. Sida keliya ee aad ku kobcin kartaan dhaqaalaha la qaybsanayana waxa ay tahay in la xoojiyo amniga, la abuuro jawi ay dadku maalgashi ku samayn karaan, shaqo ku heli karaan, waxbarashada iyo caafimaadkana ku horumaraan, iyo dhinacyada kale ee isugu jira horumarinta tamarta ilaa iyo ruqsadsiinta kalluumaysiga. Waxay ku jirtaa gacanta Soomaalida. Uma taallo Qaramada Midoobay amaba beesha caalamka ama saaxiibada gaarka ah. Si loo xaliyo dhibaatooyinka Soomaaliya, waxa ay diyaar u yihiin inay caawiyaan, laakiin midnimada u dhexaysa Soomaalida iyo go'aanka ah in wax la qabto waa wax isbeddel ku samayn kara xaaladda, dheefna u keeni karta dadka. Mana dhicin in ku filan oo arrintaas ka mid ah. Xaaladdu way ka soo horeynaysaa, laakiin siyaasadda ka jirta dalkan waxay mararka qaar u muuqataa inay tahay mid dhinac kasta uu dantiisa keliya ka eeganayo. Dadku waxay odhanayaan, "Haddii aanan helin, qof kale ayaa heli doona," halkii ay ka dhihi lahaayeen, "Sidee baan u wada shaqaynaa labadeennuba annagoo xoogaa isu tanaasulayna si aan u helno waxa aan wada doonayno?" Dhinacyada waaweyn, aniguna kama hadlayo haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay, inkasta oo ay aad muhiim u yihiin ayna tahay in laga qaybgeliyo go'aanada waaweyn. Waxay u baahan yihiin inay ku heshiiyaan inay wada shaqeeyaan halkii ay isku dayi lahaayeen inay iska hor yimaadaan. Waxaa ka mid ah ganacsatada iyo xildhibaanada, waayo xildhibaanadu waxay wakiil ka yihiin kuwo badan oo ka mid ah danaha beelaha. Waxaa ka mid ah qurba joogta, dowlad goboleedyada federaalka ah iyo beesha caalamka.
Clan interests. They include, obviously, the diaspora, includes federal member states, and the international community.
Waa tahay, dhegeystayaal, intaasina waxaa noogu eg barnaamijkani Tubta Nabadda uu toddobaadkan marti noogu ahaa Michael Keating. Markaana u diyaargarooba qeybtii qadadka taleefanada ood naga soo wici kartaan taleefan nambarada idaacadaha barnaamijkan aad ka dhageysanaysaan.
Si aad u dhegaysato barnaamijka Tubta Nabadda, kala soco moobilkaaga smartphone qaybtiisa Play Store app-ka Tubta Nabadda, halkaas oo aad ka dhegaysan karto dhammaanba qaybaha barnaamijka Tubta Nabadda.